Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad bay idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen munaasabaddan quruxda badan leh ee xuska maalinta dhallinyarada reer Somaliland. Waqtigoo kooban awgeed, haddaynu panel discussionkeena aynu guudagalno, halkan waxaa fadhiya hareerahayga dad iyagu titleska ku qoran aqoon iyo khibradba u leh, sidoo kalena aan su'aalo ka weydiin doono. Qof kastana waxaa kusoo hagaagi doonaa laba su'aalood oo mawduuciisa khuseeya iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa. Haddaan ku bilaabo Nimco Maxamed oo garabkayga fadhida, sidoo kalena ah mid ka mid ah shaqaalaha SONYO oo program manager ka ah. Waxaan weydiinayaa, sidee ayay dhallinyarada hal abuurka qanacsi leh wax ugu soo kordhin karaan bulshada? Maxayse tahay fursadaha ay haystaan dhallinyaradaasi si ay uga faa'iidaystaan hal abuurkooda qanacsi? Kusoo dhowo, Nimco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamayaa dhalinyarada quruxda badan leh horteyda soo fadhida. Waxaan aad idinka raali gelinayaa xoogaa codkaygu uu yara xidhan yahay, hargabay haya, markaa aad baan taa idinka raali gelinayaa. Waxaana rajeynayaa in si fiican lay wada maqli doono. Aad baad u salaaman tihiin dhammaantiin, madaxda iyo marti sharafka iyo dhalinyarada qiimaha badan leh ee madashan kasoo qayb gashay. Runtii haddii aan u gudagalo mowduucayga oo ahaa dhalinyarada iyo shaqo abuurka ganacsiga, siiba su-aasha ay Safi weydiisay, markaynu eegno dhalinyarada waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan, horta shaqo abuurka marka la yidhaahdo iyo dhalinyarada markaynu idhaahno, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeyaana waxa weeyaan, dhalinyaradu mar kasta waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa maskaxda ummadda, waa muruqa waddan kastaa leeyahay. Waddan kastaana ama wuxuu ka guulaysta ayuu ka hagaagaa dhinaca dhalinyarta ama dhinaca dhalinyarta buu ka liicaa. Sidoo kale muraayadda laga dheehan karo waddankaas iyaduna waa dhalinyarada. Bulshada Somaliland marka la yidhaahdo, waxaa lagu qiyaasaa in ay 75% dhalinyaro yihiin. 75%-ka dhalinyarada ah, intooda ugu badan welibana 80% ama 80% way shaqala yihiin. Dhalinyaradu markaa fursadaha ganacsigu aad buu u liitaa. Markaynu eegno dhinacyada iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin karo, waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada ahi haddii uu la yimaado hibo iyo hal abuur ganacsi, horta qodobka koowaad wuxuu noqonayaa qofkaasi qof cashuur bixiye ah oo wadankii kusoo kordhiya dakhli soo geliyuu noqonayaa. Dakhligaas uu waddanka soo geliyey iyo cashuurta uu waddanka geliyeyna waxa ay wax ka taraysaa ama ay kordhinaysaa inay kor u qaaddo kaabayaashii dhaqaalaha, sida caafimaadkii, wadooyinkii, waxbarashadii, iskuuladii. Sidoo kale qofka dhalinyarta ah ee hal abuur ganacsi la yimaadaa, waxyaabaha uu waddanka kusoo kordhinayo waxaa ka mid a in uu sameynayo shaqo abuur. Shaqo abuurkaasoo ah, tusaale ahaan, haddii qofku uu dukaan furto, kaba soo qaad tusaale, hal qof buu shaqaalaysiiyey. Halkaa qof ee uu shaqaalaysiiyey shaqo abuur buu u sameeyey, laakiin isagu haddii uu shaqo iskii u raadsan lahaa, isaga ayuunbaa loo shaqeeye noqon lahaa. Marka shaqo abuur bay samaynaysaa. Qofka ugu yar ee ganacsi sameeyaana inta ugu yar ee uu shaqaalaysiin karaa waa hal qof. Sidoo kale guud ahaan dhaqaalaha waddanka ayuu saameyn ku yeelanayaa shaqa abuurkiisaasi. Sababta uu saameyn ugu yeelanaya waxa weeyaan, tusaale ahaan, qofkii wuxuu shaqaalaysiiyey hal qof. Halkaa qofuu shaqaalaysiiyey, kaba soo qaad, waxaa ku tiirsan shan qof oo qoyskiisa ah. Shantaa qof waxa ay quudanayaan ama ay maxaan ku dhahdaa isticmaalayaan dakhligii qofkaasi soo galay. Qof kasta oo ma garanaysaa si uun ay wax u soo gaadheenna, waxaa laga yaabaa isaguna inuu bulshadii ku celiyo. Tusaale ahaan, maama muus haysata haddii uu muuskaa ka iibsado, dakhligii waxbuu ku kordhiyey oo maxaan ku dhahdaay qofkii waxbuu ka qayb qaatay. Koob caanaa hadduu hooyo caanaa hay iibinaysa ka iibsado, iyaduna dakhligiiba wax kaga qayb qaatay. Marka lacagta qofkaa uu siiyey, uu shaqaalaysiiyey, si guud waxay dhaqaalihii uga bedelaysaa waddanka. Qof kasta oo uu qofkii wax ka iibsaday Dakhli baa soo galay, dakhligii soo galay nolol buu ku maareeyey. Si guud bay markaa dhaqaalihii waddanka u saameynaysaa. Waxaa kaloo iyaduna ay wax ka bedelaysaa in ma garanaysaa niyad wanaaggii dhallinyarada, oo tusaale ahaan dhallinyaradii waxay ku dhiiranayaan mar kasta markaa inay shaqo abuur sameeyaan, oo role model buu u noqonayaa qofkaasi dhallinyaradii. Fursadaha ay haystaan dhallinyarada waxaa ka mid ah runtii fursado dihin baa yaala waddankeenuna. Ganacsiga, markuu qofku ganacsi sameeyo, bulshada aynu nahay aynu ka soo jeedno oo iskaga badan bulsho danyara, qofkaasi waxa uu soo kordhiyey waxaa laga yaabaa inuu si yaroo degdega uu, maxaan ku dhahdaye, ugu faafo. Sidoo kale ganacsiga nebigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, barakaa ku jirta. Qofkuna intuu loo shaqeeye noqon lahaa mar kasta waxay fursaddu intuu shaqaale noqon lahaa mar kasta waxaa kaga muhiimsan oo fursadda uga fiican inuu qofku isagu loo shaqeeyo noqdo oo aanu noqonin keliya hata aanu shaqo raadsan.
Aad bay u mahadsantay Nimco Maxamed, inaad si fiican uga bogateen baan rajaynayaa su-aashaas. Mar kale ayaan kusoo noqon doonaa haddii aan leedhaa. Sidoo kale waxaa garabkayga fadhiya Cabdimaalik Koosaar oo isagu ka hadli doona dhalinyarada, wadaniyadda iyo sharciga. Su-aasha koobaad aan weydiinayo Cabdimaalik waxay tahay: sidee wadaniyadda loogu beeri karaa dhalinta maanta? Door intee leeg ayuu sharcigu ka qaataa kobcinta hankan qarannimo ee dhalinyarta? Kusoo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, Safa. Waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdimaalik Kosaar. Waxaan ahay lawyer ama sharci yaqaan saad u taqaanaan. Mawduucayguna wuxuu daaran yahay dhallinyarada iyo sharciga iyo wadaniyadda. Wadaniyadda way naqaanaayo dalkeena meel amase meel ay kaga jirto oo door ay ka lahayd may jirin waayadii hore. Waxaa hadda laakiin socdaa oo last 3 year wasaaradda xiriir golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay wadaa barista dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaa nasiib u yeeshay anigiyo tiim kale oo tiimkayga ka mid ah inaan ka mid noqono dadkii draft gareeyey wadaniyadda ama kala shaqeeya wasaaradda wadaniyadda, barashada wadaniyadda, buugga iyo manhajka la dhiganayana qeyb weyn ka ahaa. Sidoo kalena waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo macalimiintii koowaad ee sharciga amase wadaniyadda iyo sharciga ka bilaabo dalka oo noqda macalimiintii bixiyey wadaniyadda. Haddii aan ku soo noqdo su-aashayda ah sidee dhallinyarada iyo sharciga iyo wadaniyadda laisku waafajin karaa, maxayse wadaagaan? Wadaniyaddu ma aha marka koowaad waxa la isweydiinayaa wadaniyaddu maxay tahay. Wadaniyaddu ma tahay wax loo dhasho mise wax la baran karayo? Waa su-aalo marka qofka koowaad ama wadaniyadda maqlo uu isweydiin karayo, in badanna dooda ay ka taagan yihiin adduunka oo dhanna oon dalkeena qura ahayn. Wadaniyaddu 95% waxay aaminsan yihiin adduweynuhu in wadaniyaddu ay tahay wax loo dhalan karo iyo wax la baran karo, oo markaa 98% inay tahay wax la baran karo, 2% ka soo hadhaana ay tahay wax loo dhasho. Waxyaabaha markaa ay tahay waxa weeyaan wadaniyaddu inay gebigeeduba tahay training in la sameeyo amase in wadaniyadda lagu train gareeyo oo lagu tababaro dhallinyarada. Markii su-aashaas noo soo baxday kadib, haddana waxaa soo baxday yaa wadaniyadda la bari karayaa, wadaniyadda xaggee laga bilaabayaa, wadaniyaddu maxay tahay? Guud ahaan dalka percentageka dalku 75% iyo in ka badan iminka waayadii dambe oo dhanba dalku wuxuu noqonayaa dhalinyaro, faciisuna wuxuu isku bedelay jiil cusub oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradaasi ayaa noo soo baxday inay tahay ta koowaad ee wadaniyadda lagu train garayn karo ama la bari karayo. Wadaniyaddu waa wax dadka lagu tababaro, dhallinyaradan ayo ubadkana la baro. Guud ahaan waxaa laga soo bilaabay wadaniyaddu in lagu tababaro oo lagu train gareeyo ubadka iyo iskuullada keejiyada wixii ka soo baxa. Si guud waxaa loogu tababaray oo tababar lagu siiyey ama aan tababar ku bixinay dhallinyarada Iskuullada, kuwaasoo in ku dhow 10,000 oo qof in ka badan ay dufcaddii koowaad ka baxday, halka dufcaddii labaadna ay shaqaalaha dowladda ahayd, iyaguna in ku dhow dhowr iyo 10,000 oo qof ay ahaayeen. Marka wadaniyadda maaha wadaniyaddu wax adiga kugu soo degaya amase adigu aad la imanayso. Marka koowaad wadaniyaddu waxay ka timiyo sharciga dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 18aad ayaa wuxuu ka warramayaa waxqabadka iyo aafooyinka ka hortagga deegaanka. Sidaas la mid ah haddaba, maadaama ay tahay wax sharciga oo qoran, waxa weeyaan in la raaco sharciga iyo wadaniyaddu iyo dhallinyarada. Dastuurka qodobkiisa 16aadna si guud wuxuu faahfaahin uga bixinayaa un dhallinyarada, si guud wuxuu taageerayaa uu dhallinyarada siinaya. Marka waxaa si guud kuu cad in marka koowaad uu qodobkii 16aad dhallinyaradii siinaya awooddiisii iyo shaacintiisii, uu taageerayo dhallinyaradii, uu si cad dastuurka iyo bayaanka ay xukuumadda iyo dalka iyo dalkuba ka leeyihiin dhallinyarada. Qodobka 18aad oo qodobka ka hooseeyaana uu yahay deegaankii. Marka dhallinyarada loo sheego number one inay tahay awooddii qaranka, inay tahay cududii dalka, secondly in lagu tababaro lagu talageliyo wadaniyadii. Isla sidaas la mid ah qodobka 34aad ee dastuurka qaranka faqradiisa afraad wuxuu sheegayaa isaguna in waajibaadka saaran muwaadinka, inuu waajibaadkaa saaran yahay oo xataa even ciqaabi ka dhalan karayso inaad deegaankaaga waxyeelaysa. Ka soo qaad haddii iminka innagoo dhallinyaraa intaan isku raacno deegaanka inaanu maanta dhirta suuqa ku taalla aynu jarjarno, aanu deetana dhirtii deegaankii quruxda sameynaysay deegaanka qurxinaysay aan goyno. Adu waxaad aaminsan tahay geed baa jarta, si guud dhallinyarada intaan loo sheegin, laakiin sida ku cad dastuurka qodobka 34aad waxaa ka dhalanaya ciqaabaad iyo waajibaad in lagugu ciqaabo, lagugu xukumo goynta iyo deegaanka aad cidhab tirayso. Marka waxaa kuu cad in ay deegaanka iyo dhallinyaradu ay suran yihiin wax sharciya oo leyna oo la raacayana ay yihiin. Sidaas la mid ah waxaa jira xeerarka, xeerka maareynta deegaanka oo kale, xeer lambar 79/2018, oo isaguna si guud oo cad uga warramaya deegaanka iyo maareynta deegaanka. Waa tahay kole waqtigoo yar waan usoo noqon doonaa, su-aaluhuna way harsan yihiin.
Waad mahadsantay walaal Cabdi Maalik. Waxaa sidoo kale garabkayga fadhida Xayaad Naaleeye oo iyaduna ka hadli doonta dhalinyarada iyo sidoo kale saxaafadda. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waa maxay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin saxaafadda? Kusoo dhawo walaal.
Aad baad mahadsan tahay Safa. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan idiin salaamaya marti sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan u mahad celinaya marka hore Allah subxaana watacaala iskugu keenkeenay sida nabadda leh. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan dhalinyarada Somaliland oo maanta ay tahay maalintoodii iyo dhalinyartii ku geeriyootay dhaqdhaqaaqii UFO oo la yaala naxariisto. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalada dhalinyarada Somaliland ee soo programkan soo abaabushay. Magacayga waa siday Safa sheegtay, Xayaad Naaleeye waa la yidhahdaa, waxaana ka tirsanahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelinta. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, saxaafadda iyo dhalinyaradu waxay ka qaataan door weyn bay dhalinyarada reer Somaliland ay ka qaadataa. Kaalinta ugu badan 75% waa dhalinyaro reer Somaliland marka cabirka ugu badan la yidhaahdo. Dhalinyarada ugu badan ee miidiyaha ka shaqeysaana waxay u badan yihiin dhalinyarta da-da ka yar 35-ka. Door weyn bay ka ciyaaraan bulshada, waxay usoo gudbiyaan brogaraamo, barnaamijyo hufan, xogo ka dahsoon. Waxaan leeyahay kaalinta ugu miisaanka badan ee ugu culus ayay maxay tahay ka qaataan, iyagoo duruufo kala duwan, baahiyo kala duwan ku shaqeeya.
Way mahadsan tahay Xayaad, sidoo kalena si fiican ayay usoo koobtay, inaad ka bogateen ayaan rajaynayaa. Waxaan u gudbi doonaa Siciid Cabdilaahi oo isaguna dhalinyarta iyo siyaasadda sidoo kale ka hadli doona. Waxay tahay su-aashaan weydiinayaa, Maxay yihiin arrimaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee maanta khuseeya dhalinyarada? Sideese si hufan ugu geli karaan geedi socodka siyaasadda dhalinyaradu? Kusoo dhawo, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ay walaashay sheegtay, magacaygu waa Saciid Cabdilaahi. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka oo runtii dee inoo suurto gelisay inuu inoo qabsamo barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaaladayda runtii igala qayb qaadanaya falanqayntan caawa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta runtii ka soo qayb gashay madashan oo runtii aanay dee la'aantood aanay qurux badnaadeen barnaamijku. Intaa markaan ka imaado, haddii aan ka hadlo dhalinyarada iyo siyaasadda, waxaan u malayaa waxa lagu hadalka badan yahay malaha waa siyaasadda weeyaan. Marka la joogo dalkeena, marka la joogo, aadka loogu mashquulsan yahay. Siyaasadda marka guud ahaan laga hadlayo, waxaad moodaa inay dadkeenu badanaa ay khalad fahamsan yihiin oo siyaasadda runtii dhinac marka laga eego ay u haystaan wax xun oo runtii aanay ahayn in laga qayb galo. Xataa innaga kelmad ahaan markaynu isticmaalno siyaasad, waxaynu idhahnaa qofka hay siyaasadeyn oo kale, amba qofkaas uu siyaasadeeyey, like wax maaragtay khiyaamoo kale ah. Laakiin runtii way ka duwantahay siyaasaddu iyo dee nolol maalimeedkeena oo dhan. Runtii siyaasaddu saameyn weyn bay ku leedahay, hadday noqoto xataa cuntadaynu cunayno, goobahaynu ka shaqaynayno, guryahaynu dhisanayno, kulli marka la isku wada geeyo nolol maalmeedkeena o dhan, runtii siyaasaddu iyadaa saameyn weyn ku leh oo qaabeynaysa. Marka haddii ay siyaasaddu xumaato, waxaad ka dareemaysaa dee nolosheenii oo dhan ayay wax badan si ka noqonayaan. Haddii ay siyaasaddu wanaagsanaatana, dee waxa weeyaan standard of livingkiina amba habnololeedkeeni ayaa laga dareemayaa. Marka loo imaado dhalinyarada iyo siyaasadda, marka loo imaado, dhinacyo kala duwan baynu ka eegi doonaa. Haddaynu ka eegno xagga maarata ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada, haddaynu ka eegno, runtii qeyb weyn bay ka yihiin maaragtay oo aad bay uga qayb galaan dee siyaasadda. Runtii marka laga hadlayo xisbiyada, qeyb weyn bay ka yihiin, amba ururada siyaasadda iminka jira. Marka laga hadlayo golayaasha kala duwan ee qaranka, dee way qeyb bay ka yihiin. Haddii laga hadlayo doorashooyinka iyo codbixinta iyo ololaha iyo runtii arrimahaas, aad bay maaragtay dhalinyaradu ay de qeyb weyn uga yihiin oo participationkoodu aad buu u fiican yahay. Laakiin meesha runtii ay dhalinyaradu aanay saameynta weyn aynay ku lahayn waxa weeyaan marka laga hadlayo decision making processka amba maaragtay miiska lagu gaamiyo arrimaha siyaasadda. Marka laga hadlayo, runtii dhalinyaradu aad bay uga maqan yihiin. Oo tusaale ahaan iminka marka laga hadlayo xisbiyada iyo ururada siyaasadda marka laga hadlayo, dee structurekoodu waxa weeyaan hogaamin baa jirta oo guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha ku-xigeenka. Runtii waxaad muuqata inaanay dhalinyaro badan ka muuqan iyo xisbiyadaba. Guddiga maaragtay fulinta oo kale waxaa laga yaabaa inaanay dhalinyaro badan ka muuqan. Golayaasha kala duwan ee qaranka waxaa laga yaabaa inaanay maaragtay golaha wasiirada oo kale, golaha wakiilada, guurtida iyada hadalkeeda badda, inaanay runtii aanay dhalinyaradu aanay qayb ka ahayn. Badanaa waxaa la yidhahdaa iminka golaha wakiilada runtii dhalinyarada ku badan, laakiin xagga raftirkeeda waxaa la yidhahdaa calaam su'aal baa saaranoo de dhalinyaro marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa 18 ilaa 35. Marka imise qof oo 35 ka yar ayaa golaheena maaragtay wakiilada ku jira? Marka dhinaca maaragtay xagga go'aanka ama meelaha go'aamada lagu gooyo, waxaad moodaa inay maaragtay ay dhalinyaradu ay aada uga maqan tahay. Taasina waxay sababaysaa su'aashaada oo ah arrimihii siyaasadda ee quseynayay dhalinyaradu runtii inay maaragtay meesha ka maqan yihiin. Hadday noqoto siyaasadaha quseeya shaqogelinta iyo shaqada, haddii maaragtay arrimaha aadka u quseeya dhalinyarada ee ah dee tayo waxbarasho inay helaan, hadday noqoto in maaragtay hal abuurku ay helaan maalgelin inay helaan, siyaasadiyaha arrimahaasoo dhan ka jawaabi lahaa runtii de meesha way ka maqan yihiin. Sidoo kale marka laga hadlayo xagga curinta siyaasadda marka laga hadlayo, waxaad moodaa inay runtii ay ka maqan tahay maaragtay dhalinyarada ay ka maqan tahay. Iminka issueska ugu waaweyn iminka dalkeena ka taagan ee arrimahan maalmahan dambe ka taagan waxa weeyaan arrimihii doorashooyinka. Su'aasha la isweydiinaya waxa weeyaan door intee leeg bay ayay dhalinyaradu ku leeyihiin iminka arrimaha ka hadalkeeda iyo marka laga hadlayo Waxaad moodaa in xataa qorintii ahayd in la soo jeediyo in doorashooyinka lasku sidkoo kale saameyn intee leeg bay ku lahaayeen dhalinyaradu? Sidee u saameynaysaa? Xaggee iyagu raacsan yihiin? Meel laysku sidko, meel la kala qaado, ma in maaragtay saddex xisbi doorashooyinka keligood galaan, ma in ururadu la galaan? Waxaad moodaa in dhalinyaradu ay xaggaa maaragtay aad ay uga maqan yihiin siyaasadda. Sidoo kale dhinaca kale maaragtay hirgelinta iyo wixii meelmarinta siyaasadda, mishiinka maaragtay dhaqaajinaya, oo haddii aynu ku tusaaleyno siyaasadda gaadhi oo kale, haddaynu ku tusaaleyno, waxaad moodaa mishiinkii iyo barigii iyo wixii inay dhalinyaradu tahay, laakiin dee darawalkii inaan iyagu ahayno runtii xagga maaragtay ay ka maqan yihiin. Marka waxaa muuqata in guud ahaan dhinaca maaragtay qorinta iyo decision making processka siyaasadda inay runtii dhalinyaradu ka maqan tahay. Xaggii maaragtay waayeelku xagga ay aad iyo aad uga firfircoon yihiin. Markaad maaragtay aragtid, aad eegtid xagga maaragtay odayaasha iyo aad aragtid dhinaca saameynta ay ku leeyihiin siyaasaddu, dee runtii annagu markaan dhalinyaro nahay aad bay nagaga awood badan yihiin. Wax kale ma aha, waan u simannahay, laakiin haddana maaragtay waxaad moodaa xaggii iminka tusaale ahaan ninka odayga oo kale markuu gorgortamayo uu afkaar siyaasiya wato, waxa uu ku gorgortamaya uu hayaa waa awood shacab, dad buu leeyahay, waan hayaa, haddii maaragtay arrimo iguu socon waayaan, dee waxa weeyaan bulshadaas aan ka wakiilkahaybaa ayaa aan kicin karaayoo kale. Laakiin dhalinyaradu iyaga laftarkooda waxaad moodaa inay dad badan ay gacanta ku hayaan, oo dee iminka social mediaha iyo arrimo badan ay u saamaxayaan, laakiin ay runtii ayna dareensanin awoodda ay leeyihiin. Marka xaggii galaangalka iyo lobbiga iyo maaragtay meelmarintii siyaasadaha iyo howlahaas oo dhan waa laga firfircoon yahay xagga dhalinyarada. Marka runtii aad aad soo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Cabdilaahi. Kolay waqtiguna uu isqurayaa, goor gaaban erigeed gaaban. Waxaan sidoo kale ku noqon doonaa mar kale Nimco Maxamed. Waxaanan weydiinayaa waa maxay caqabadaha hortaagan dhalinyarta hal abuurka ganacsi leh si ay u gaadhaan hadafkooda? Sidee se wax looga qaban karaa caqabadahaasi?
Waxaa hortaagan caqabad dhalinyarada hortaagan waxaa ka mid ah oo ugu horeysa waxa weeyaan ganacsi markaad abuureyso ama fursad ganacsi ay kugu jirto, dhaqaale kama maaranto. Dhalinyartana sidaynu ogsoonahay, waddankeena shaqa la'aan baahsan baa ka jirta, wayna adag tahay dhalinyaradu sida ay dhaqaale ku sameeyaan. Marka qodobka koowaad ee dhalinyarada ka hortaagan inay samayn karaan hal abuur ganacsi ama ay yeelan karaanba waxa weeyaan kow waa dhaqaale la'aan. Qodobka labaad waxa weeyaan shuruudaha ku xidhan. Tusaale ahaan qofkii haddii uu isagu lacag waayey oo uu is idhaahdo bangiyada ka raadsan lacag, shuruudaha ay ku xidhayaan bangiyaduna aad bay u adag yihiin runtii. Mana aha qof qaar uu ka bixi karo qof dhalinyaro ah oo imika doonaya inuu hal abuur ganacsi sameeyo. Shuruudaha waxaa kamid ah tusaale ahaan qofku inuu damiino meel oo kale laga doono. Waxaa kamid ah inuu hanti maguurta ay yeesho. Qof dhalinyaro oo imika jaamacad ka soo baxay oo ganacsi yar ama wax yar doonayo inuu yabyabo, runtii way adkaanaysaa inuu hanti maguurta ah keeno. Markaa shuruudahaasina way adag yihiin. Waxaa kaloo iyaduna adag, wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hooseba waxay sameeyaan qofku markuu ganacsi abuuray liisamo ganacsi baa la siiya. Liisamadaa ganacsi ee la bixinaya laftoodana lacag badan baa iyagana kaga baxda. Shuruudahana waxaad moodaa inaanay nacam qofka weyn ee business samaysanaya ee hantida haysta iyo qofka yar ee dhalinyarada ah ee imika doonaya inuu wax yabyabo shuruuduhu inay isku si u qabanayaan. Marka taasina way ka hor istaagtaa. Waxaa kale oo iyadana ka hor istaagta bulshada uu qofku ku xeeran yahay ama deegaanka uu ku nool yahay. Tusaale ahaan bulshadeennu qofka hadduu jaamacad ka soo baxay oo uu aqoon bartay, keliyaata waxaa laga rajeeyaa inuu shaqo raadsado, uu xafiis fadhiisto. Haddii qofkii jaamacadda ka baxay maanta uu idhaahdo dukaan baan furanayaa, waxaad moodaa bulshadeenu in lala yaabayo ama lagu ceebaysanayo, la odhanayo ma adoo jaamacad ka soo baxay ayaad dukaan furanaysaa ama aad ma garanaysaa meherad yaroo intaa leeg furanaysaa, maad shaqo raadsatid oo xafiisyada shaqo ka raadsatid? Marka bulshadeenu waxay moor inta badan door bidayaan qofku inuu xafiis ka shaqeeyo halkii ay ka lagaga dhiirigelin lahaa qofkan inuu isagu loo shaqeeyo noqdo. Waxaa kaloo jirta Mashaariicda maalgelinta ee hay'aduhu ay bixiyaan oo iyagana aad inoogu yar baa jirta, oo waxaad moodaa in arrimo kale oo maaragtay sida political participationka oo kale, dhalinyarada in siday shaqo maaragtay u heli lahaayeen laga yar caawiyo waxyaaba, laakiin in maalgelin la siiyaa mashaariicdaasi dalkeena kuma badna. Mashaariicda sustainability-ga leh ee maaragtay dee waarayana waa mashaariicdaas, marka kuwaasna way nagu yaryihiin. Waxaa kaloo jirta dhalinyarada laftoodii low self esteem baa haysta, oo qofkii dhalinyarada ahaa inuu shaqo abuurto mar walba wuxuu kaga qanacsan yahay inuu xafiis fadhiisto, shirkad heblaayaan u shaqeeya, Dahabshiil baan u shaqeeya, Telesom baan u shaqeeya, hay'ad heblaayaan u shaqeeya. Taas ayuu ka jecel yahay aniga ayaa ganacsi samaystay ama waxaan leeyahay baan ka shaqeeya. Marka self esteemkaasna aad buu u hooseeyaa. Caqabada waxaynu kaga bixi karnaa baan odhan karaa waa midda koowaade in dhalinyarada loo badiyo barnaamijyada ama arrimaha maalgelinta oy maalgelin fiican dhalinyaradu helaan. Sidoo kale bangiyada inay kala shaqeeyaan dhalinyarada inay ka dhimaan shuruudaha ay ku xidhayaan marka ay ganacsi abuuranayaan. Kasoonya ahaan dhowr jeer bangiyada aanu kala hadalay, waananu magaranaysaa ololo uga sameynay ama advocacy baan uga sameynay inay ka dhimaan shuruudaha. Runtii bangiyada qaar naga aqbalay way jiraan oo nagu yidhi tusaale ahaan, laakiin si guud umay odhanin ee dhalinyarada idinku wixii aad noo keentaan eed nagu soo xidhaan ayaanu la saayiri karnaa bay yidhahdeen, shuruudo kale aanu ka yara khafiifin karnaa. Sidoo kale waxyaabaha ayna weydiinayeen waxaa ka mid ah bangiyadu idinku damiin ma ka tihiin oo kale, oo qofkan dhalinyarada wadaan idinku damiin ma ka tihiin. Marka taas waxaan lahaa bangiyadu inaanay dee ku xidhin, maadaama qofkii qof dhalinyaro yahay hal abuurna leeyahay, in mar walba ay dhiirigeliyaan oo shuruudaha laga khafiifiyo. Wasaaradda ganacsiga iyada in badan waanu uga ololeynay hawshaas. Runtii businessya aanu sameynaynay oo dhalinyaro aanu ganacsi u sameynaynayna way nagala shaqeeyeen inay ka dhimaan liisamadii ganacsiga lacagihii laga qaadayey. Dowladda hoose iyada lafteeda waanu kala hadalnay, laakiin noogamay suurtogelin. Sidoo kale iyadana waxaa loo baahan yahay in hay'adaha ama local NGO-yada ama internationalba ha ahaadaane markay mashaariicda raadsanayaan inay inta badan raadsadaan mashaariicda sustainability-ga leh ama waaritaankooda uu fiican yahay, sida in ganacsi hal abuur ganacsiyo kale dhalinyarada loo sameeyo, maalgelin u raadiyaan. Taana iyadana waan boorinayaa. Sidoo kale bulshada lafteedana waxa wanaagsan in la dhiirigeliyo oo aynu inagu wacyigelin samayno, dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay hal abuur ganacsi yeeshaan, ay ganacsi samaysan karaan, halka lagaga dhiirigelinayo inay xafiisyada u shaqo tagaan. Waayo qofku markuu xafiis u tagay isaga keligii shaqo tagay, laakiin markuu shaqo abuuro ee uu shaqo abuur sameeyo qof kale ayuu shaqo siiyey. Marka inaynu mar walba dhiirigelino ka bulsho ahaana way wanaagsan tahay iyadana.
Aad u mahadsantahay Nimco Maxamed. Kolley wax badan may hadhin, waanu soo gabagabayn doonaa panelka. Waxaan sidoo kale Cabdimaalik mar kale weydiin doonaa su'aal ah: inta badan dastuurku waxa weeyaan sharciga ugu sareeya dalku uu leeyahay. Marka kolay dhalinyarta caqabado badan baa ka haysata sidii ay u fahmi lahaayeen dastuurka iyo habqoraalkiisa iyo waxyaabahaas. Marka su'aashan weydiinaya waxay tahay: sidee ayaa dhalinyartu ay ku fahmi karaan, sidoo kalena ay ku heli karaan? Soo dhawaad.
Aad baad mahadsan tahay, Marwo. Waxaan rajaynayaa kolley waqtiguna gaaban. Sidee u heli karaan dhalinyaradu sifooyin ay ku bartaan dastuurka, sidee dastuurka u baran karayaan? Su'aashu inay taa daaran tahay. Horta anigu ka Cabdimaalig ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan, barnaamijkan maalinta dhalinyarada Somaliland iyo maalinta dhalinyarada adduunka oo iyaduna ku beegan August, aad baan dhalinyarada uga shaqaynaa. Dhalinyaradana aniga iyo tiim fara badan oo iyaguna halkaa damba fadhiya, halkan hor fadhiya, waxay ka shaqeeyaan dhalinyarada iyo arrimaha youthka. 5-tii sano u dambeeyey, labada erey ee maanta bartan ku xusan ee nabad iyo midnimo, 2020-kii, 2021-kii, 20-kii midnimada waxaan ku qabanay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, oonu koob dhex dhignay dhalinyarada Ceel Afweyn, oonu sameynay koobka midnimada oon maalinta dhalinyarada Somaliland aan ku beegnay. Saasna aanu dhalinyaro fara badan ididiile iyo midnimo ugu sameynay. Maalinta nabadda adduunkana, iyadoo isagoo kalena September ama bisha sagaalaad ku beegnayd, gobolka isla Ceeri gudihiisa sanadkii labaad inaan ku qabanno iyadana midnimadii Iyo walaalnimadii nabadii aanu dhallinyarada iyo haldoor reer Sanaag kala qayb qaadanay. Sidoo kale, haddaan su-aashayda kusoo noqdo, su-aashaydani waxay daarantu sidee shaqo u heli karaa sharci. Waxaa jira platformyo aan gacanta ku hayno oo youthka iyo dhallinyarada aan tababar ugu samayno, kuwaasoon sharciga ku barno, wadaniyadda ku barno, arrimaha kale hogaaminta ku tababarno, leadership ku tababarno, xeerarka dalka oo dhan aan dastuurka ahayn aan ku tababarno. Haddii uu qofku soo gaari waayo institutionada iyo weecaha aan gacanta ku hayno, wuxuu ka heli karaa Gariiqaanka Guud, page Gariiqaanka Guud, www.gariiqaanka guud, isagoo faahfaahsan. Waxaa jira app ay samaysay wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurku, agaasimihii guud u fadhiyaaye. Appkaasna si fudud ayuu su micnaynayaa kuuna sharaxayaa inaad appkaa la soo degto. Wasaaradda dastuurka ayaduna appkaa samaysay. Guud ahaan sharcigu amase dastuurku waa mid adiga kuu muhiima, waa mid adiga ku wacan, waa mid adiga iyo dalkaaga idinkala xadeynaya haddaad barato. Sharciguna waa xadkaydii yaalla adiga iyo dalkaaga, waa ka dalkaaga ku jeclaysinaya, waa ka dalkaaga ku ilaalinaya.
Koowaad ee dhalinyarada ka hortaagan inay samayn karaan hal abuur ganacsi ama ay yeelan karaanba waxa weeyaan, kow waa dhaqaale la'aan. Qodobka labaad waxa weeyaan shuruudaha ku xidhan. Tusaale ahaan, qofkii haddii uu isagu lacag waayey oo uu is yidhaahdo bangiyada ka raadsa lacag, shuruudaha ay ku xidhayaan bangiyaduna aad bay u adag yihiin runtii. Mana aha qof qaar uu ka bixi karo qof dhalinyaro ah oo imika doonayo inuu hal abuur ganacsi sameeyo. Shuruudaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofku inuu damiino meel oo kale laga doono. Waxaa ka mid ah inuu hanti maguurta ay yeesho. De qof dhalinyaro oo imika jaamacad ka soo baxay oo ganacsi yar ama wax yar doonaya inuu yabyabo, runtii way adkaanaysaa inuu hanti maguurta ah keeno. Markaa shuruudahaasina way adag yihiin. Waxaa kaloo iyaduna adag, wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hooseba waxay sameeyaan, qofku markuu ganacsi abuuray liisamo ganacsi baa la siiyaa. Liisamadaa ganacsi ee la bixinaya laftoodana lacag badan baa iyagana kaga baxda. Shuruudahana waxaad moodaa inaanay nacam qofka weyn ee business samaysanaya ee hantida haysta iyo qofka yar ee dhalinyarada ah ee imika doonaya inuu waxyabyabo shuruuduhu inay isku si u qabanayaan. Marka taasina way ka hor istaagtaa. Waxaa kaloo iyadana ka hor istaagta bulshada uu qofku ku xeeran yahay ama deegaanka uu ku nool yahay. Tusaale ahaan, bulshadeennu qofka hadduu jaamacad ka soo baxay oo uu aqoon bartay, keliyaata waxaa laga rajeeyaa inuu shaqo raadsado, uu xafiis fadhiisto. Haddii qofkii jaamacadda ka baxay maanta uu yidhaahdo dukaan baan furanayaa, waxaad moodaa bulshadeenu in lala yaabayo ama lagu ceebaysanayo, la odhanayo ma adoo jaamacad ka soo baxay ayaad dukaan furanaysaa ama aad ma garanaysaa meherad yaroo intaan leeg furanaysaa, maad shaqo raadsatid ood xafiisyada shaqo ka raadsatid? Marka bulshadeenu waxay inta badan door bidayaan qofku inuu xafiis ka shaqeeyo halkii ay ka lagaga dhiirigelin lahaa qofkan inuu isagu loo shaqeeyo noqdo. Waxaa kaloo jirta mashaariicda maalgelinta ee hay'aduhu ay bixiyaan oo iyagana aad inoogu yar baa jirta, oo waxaad moodaa in arrimo kale oo maaragtay sida political participationka oo kale, dhalinyarada in say shaqo maaragtay u heli lahaayeen laga yar caawiyo waxyaaba, laakiin in maalgelin la siiyaa mashaariicdaasi dalkeena kuma badna. Mashaariicda sustainability-ga leh maaragtay dee waalayaana waa mashaariicdaas, marka kuwaasina way nagu yaryihiin. Waxaa kaloo jirta dhalinyarada laftoodii low self esteem baa haysta, oo qofkii dhalinyarada ahaa inuu shaqo abuurto mar walba wuxuu kaga qanacsan yahay inuu xafiis fadhiisto, shirkad heblaayaan u shaqeeya, Dahabshiil baan u shaqeeya, Telesom baan u shaqeeya, hay'ad heblaayaan u shaqeeya. Taas ayuu ka jecel yahay aniga ayaa ganacsi samaystay ama waxaan leeyahay baan ka shaqeeya. Marka self esteemkaasina aad buu u hooseeyaa. Caqabada waxaynu kaga bixi karnaa baan odhan karaa waa midda koowaade in dhalinyarada loo badiyo barnaamijyada ama arrimaha maalgelinta oo ay maalgelin fiican dhalinyaradu helaan. Sidoo kale bangiyada inay kala shaqeeyaan dhalinyarada inay ka dhimaan shuruudaha ay ku xidhayaan marka ay ganacsi abuuranayaan. Kasoonya ahaan dhowr jeer bangiyada aanu kala hadalay Waananu ma garanaysaa ololo uga samaynay ama advocacy baan uga samaynay inay ka dhimaan shuruudaha. Runtii bangiyada qaar naga aqbalay way jiraan oo nagu yidhi tusaale ahaan, laakiin si guudumay odhanin ee dhallinyarada idinku wixii aad noo keentaan eed nagu soo xidhaan ayaanu la saayiri karnaa bay yidhahdeen, shuruudahoo kale aanu ka yara khafiifin karnaa. Sidoo kale waxyaabaha ayna weydiinayeen waxaa ka mid ah bangiyadu idinku damiin ma ka tihiin oo kale oo qofkan dhallinyaradeed wadaan idinku damiin ma ka tihiin. Marka taas waxaan odhan lahaa bangiyadu inaanay dee ku xidhin, maadaama qofkii qof dhalinyaro yahay hal abuurna leeyahay, in mar walba ay dhiirigeliyaan oo shuruudaha laga khafiifiyo. Wasaaradda ganacsiga iyada in badan waanu uga ololeynay hawshaas. Runtii businessya aanu sameynaynay oo dhalinyaro aanu ganacsi u sameynaynina way nagala shaqeeyeen inay ka dhimaan liisamadii ganacsiga lacagihii laga qaadayey. Dowladda hoose iyada lafteeda waanu kala hadalay, laakiin noogamay suurtogelin. Sidoo kale iyadana waxaa loo baahan yahay in hay'adaha ama local NGO-yada ama internationalba ha ahaadaane markay mashaariicda raadsanayaan inay inta badan raadsadaan mashaariicda sustainability-ga leh ama waaritaankooda uu fiican yahay, sida in ganacsi hal abuur ganacsiyo kale dhalinyarada loo sameeyo ay maalgelin u raadiyaan. Taana iyadana waan boorinayaa. Sidoo kale bulshada lafteedana waxa wanaagsan in la dhiirigeliyo oo aynu inagu wacyigelin samayno, dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay hal abuur ganacsi yeeshaan, ay ganacsi samaysan karaan, halka lagaga dhiirigelinayo inay xafiisyada u shaqo tagaan. Waayo qofku markuu xafiis u taga isaga keligii shaqo tagay, laakiin markuu shaqo abuuro ee uu shaqo abuur sameeyo qof kale ayuu shaqo siiyey. Marka inaynu mar walba dhiirigelino ka bulsho ahaana way wanaagsan tahay iyaduna.
Aad buu umahadsantahay Nimco Maxamed. Kolley wax badan may hadhin, waanu soo gabagabayn doonaa panelka. Waxaan sidoo kale Cabdimaalik mar kale weydiin doonaa su'aal ah: inta badan dee dastuurku waxa weeyaan sharciga ugu sareeya dalku uu leeyahay. Marka koley dhalinyarta caqabado badan ba ka haysataa sidii ay u fahmi lahaayeen dastuurka iyo habqoraalkiisii waxyaabahaas. Marka su'aashan weydiinaya waxay tahay, sidee ayaa dhalinyartu ay ku fahmi karaan, sidoo kalena ay ku heli karaan? Kusoo dhawo walaa.
Aad baad mahadsan tahay, Marwo. Waxaan rajaynayaa kolley waqtiguna gaaban. Siday u heli karaan dhalinyaradu sifooyin ay ku bartaan dastuurka, siday dastuurka u baran karayaan? Su'aashu inay taa daaran tahay. Horta anigu ka Cabdimaalig ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan, barnaamijkan maalinta dhalinyarada Somaliland iyo maalinta dhalinyarada adduunka oo iyaduna ku beegan August, aad baan dhalinyarada ula shaqaynaa. Dhalinyaradana anigiyo tiim fara badan oo iyaguna halkaa dambe fadhiya, halkan hore fadhiya, waxay ka shaqeeyaan dhalinyarada iyo arrimaha youthka. 5-tii sane u dambeeyey, labada erey ee maanta bartan ku xusan ee nabad iyo midnimo, 2020-kii, 2021-kii, 20-kii midnimada waxaan ku qabanay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, oonu koob dhex dhignay dhalinyarada Ceel Afweyn, oonu sameynay koobka midnimada oon maalinta dhalinyarada Somaliland aan ku beegnay. Saasna aanu dhalinyaro fara badan yididiile iyo midnimo ugu sameynay. Maalinta nabadda adduunkana, iyadoo isagoo kalena Sebtember ama bisha sagaalaad ku beegnayd, gobolka isla Ceeri gudihiisa sanadkii labaad inaanu ku qabanno iyadana midnimadii iyo walaalnimadii iyo nabaddii aanu dhalinyarada iyo haldoorka reer Sanaag kala qayb qaadanay. Sidoo kale haddaan su'aashaydan ku soo noqdo, su'aashaydani waxay daarantuun sidee shafo u heli karaan sharci. Waxaa jira platformyo aan gacanta ku hayno oo youthka iyo dhalinyarada aan tababar ugu samayno, kuwaasoonu sharciga ku barno, wadaniyadda ku barno, arrimaha kale hogaaminta ku tababarno, leadershipka ku tababarno, xeerarka dalka oo dhan aan dastuurka ahayn aan ku tababarno. Haddii uu qofku soo gaari waayo institutionada iyo waaxaha aan gacanta ku hayno, wuxuu ka heli karaa gariiqaanka guud, pageka gariiqaanka guud, www gariiqaanka guud, isagoo faahfaahsan. Waxaa jira app ay samaysay wasaaradda xiriir golayaasheed arrimaha dastuurku, agaasimihii guud u fadhiyaaye. Appkaasna si fudud ayuu su micnaynayaa kuuna sharaxayaa inaad appkaa la soo degto. Wasaaradda dastuurka ayaduna appkaa samaysay. Guud ahaan sharcigu amase dastuurku waa mid adiga kuu muhiima, waa mid adiga ku wacan, waa mid adiga iyo dalkaaga idinkala xadaynaya haddaad barato. Sharciguna waa xadkaydii yaalla adiga iyo dalkaaga.
Waa ka dalkaaga ku jeclaysiinaya, waa ka dalkaaga ku ilaalinaya. Waayo dhallinyaradu door weyn bay ku leedahay dalka iyo midnimada iyo nabaddaba. Inta badan haddaa aragtaan dhallinyaradu markay dal kala tagto, wuxuu isku soo sawraa meel yaroo qurux badan, deetana Facebooku soo dhigaa, markaasaa la idhahdaa hebel malaa dalka ma jooga, meel kalu joogaa. Dalka ay dhallinyaradu isku sawraso waxaa qurxistay, ilaashaday dhallinyaradii lahayd, waxaa ilaashatay haldoorkiisii iyo aqoon-yahankiisii. Markaad iminka Etoobiya tagto, highwayga weyn markaad marayso waad ka xishootaa inaad caagad ku turto, laakiin highwayga madaxtooyada oo bartankii tii weyneyda gaadhigaaga daaqadaad ka soo laalinaysaa caagadda aad biyaha ku cabtid. Waxa weeyaan gaab weyn oo inoo dhexeeya. Markaa horta ka dhallinyaro ahaan maalintan wuxuunbaa laydinku qabtay in laydinku promote gareeyo, in laydinku dhiirigeliyo dalkiina, deegaankiina iyo halkii dalka laga keenayo, halkuu dalku maanta marayo. Ka dhallinyaro ahaanna waxaan leeyahay afar ereyun: ha ka dayrin weligaa nolosha aad la deris tahay. Haddaad Etoobiya u baxdo ood Etoobiya isku soo sawirto, waxa ku huranood imanaysaa uun waa laanti iyo dhulkaagii aad caagadda ku tuuraysa. Marka waxaan leeyahay, ha ka dayrin weligaa nolosha aad la deris tahay, ha u doodin abidkaa mid kaloo ku dayasho mudan. Etoobiya ama dalalka jaarka ama adduunka oo dhan markaad tagto, waxaad u doodaa ood la taagan tahay uun, wallaahi waa dad aad u qurux badan. Waar dalkaaga iyo dalkaaga waad dhisan kartaa. Midnimada dalka adduun walbana waxaa ka shaqeeya waa dhalinyaro. Aynu dalkeena gacmaha isku qabsanno, aynu cabsida iska saarno. Annagu caawa si guud kole hadalka waan dheeray, iga raalli ahaaday. Caawa dhalinyaro fara badan baa bejkan barnaamijka ku casuumo halka saaran. Waxa halkan naloo keenun annagu waxaan hayno inaan siino, idinkuna waxaa haysaan inaana siisaan. Qaar badanoo naga aqoon badan way jiraanoo maanta halka hoose fadhiya, laakiin ma aha sanadka dambe, sanadkaa bishaa bisheeda in annagu nimaadne. Waa inaan adiga ku dhegaysanno, waa inaad cabsida iska saarto, waa inaad iska dayso wixii ka hortaagan. Sheeko yar baan kusoo gabagabayn lahaa 2 minute. Wiil baa beri, wiil yaroo dhallinyaraaba wuxuu doonayay inuu isbeddel sameeyo. Deetana degmo ayuu yimiday. Wuxuu yimi oday weyn oo sheekho ama xikmad badanoo loo yaqaano. Sheeko inta badan meelahana way ku qoranta, waa aragteen baa laga yaabaa. Xikmad badane ayuu yimi odaygii. Xikmad badan wuxuu ku yidhi, "Adeer, sidee baan isbeddel u sameeyayo dalkayga iyo dadkayga iyo naftayda aan wax uga beddelaa?" Odaygii baa wuxuu yidhi, "Haddaad giddiga maanta ku tidhaahdo talow waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, san caawa idin leenahay, waxaasaa challenge-kaasaa ka hortaagan, waxba samayn kari maysa, sida maxaan samaysaa?" Odaygii baa inanka yaraa gacanta qabto uu kalihiyey. Wuxuu waday maalin iyo badh degmo, dee tuuladii dhammayd buu dhex waday. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaynu raadinaynaa?" Anu waxaan ku wax ii sheega, maxaad raadinaysaa? Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan raadinaynaa reer yaroo saboola ayaan raadinaynaa." Waayo buu yidhi. Xoogaa markay socdeen ba waxa u soo galeen reer aqal yaroo buul cooshada ku jira, aan roobkana celin karayn, hal sac ayaa ka hor xidhan. Reerkuna waxay ka kooban yihiin sideed qof. Sideeddaa qof waxun bay ka shaqeeyaan saca. Mid wuxuu yidhi xanaanadiisu ka shaqeeyaa, mid cawskuu soo guraa, mid uu lisaa, mid biyuu keenaa, mid uu habeenkii.